Xayiraadda bariiska ee Hindiya sidee u saameyn karaa dunida? Maxaa dhacaya marka ay Hindiya mamnuucdo nooca cunto ee muhiimka u ah balaayiinta qof ee ku kala nool adduunka oo dhan? 20 Julaay, Hindiya waxay mamnuucday dhoofinta bariiska cad ee aan basmatiga ahayn, iyagoo isku dayaya inay xal ka gaadhaan oo dejiyaan sicir bararka sarreeya ee dalkaas ka taagan. Tallaabadan ayaa daba socota markii ay soo baxeen warbixinno iyo muuqaallo ku saabsan iibsashada argagaxa leh ee loogu yaacay goobihii bariiska gadi jiray, gaar ahaan meheradihii Hindida ee ku yaalay Maraykanka iyo Kanada, taasoo kor u qaadaysa qiimaha maciishada. Waxaa jira kumanaan nooc oo bariis ah oo la beero isla markaana la quuto, laakiin afar nooc oo caan ah ayaa lagu kala iibsadaa adduunka oo dhan. Bariiska dhaadheer ee Hindayska: Bariiskan ayaa hela ganacsiga ugu badan ee caalamka, halka inta soo hartay ay ka kooban yihiin basmati, japonica iyo bariiska dhuudhuuban ee loo isticmaalo macmacaanka. Hindiya ayaa ah dalka ugu horreeya adduunka marka ay noqoto dhoofinta bariiska adduunka, iyaga oo qiyaastii 40% ka ah ganacsiga caalamiga ah ee cuntada loo yaqaan firileyda. Thailand, Vietnam iyo Pakistan, Maraykanka ayaa ah kuwa kale ee iyaguna dhoofiya. Dadka sida weyn u iibsada bariiska waxaa ka mid ah Shiinaha, Philippines iyo Nigeria. Waxaa sidoo kale jira wadamo xilliyo gaar ah iibsada sida Indonesia iyo Bangladesh, kuwaas oo kor u qaada soo dejinta marka ay haysato gabaabsi dhanka sahayda gudaha ahi. Isticmaalka bariiska ayaa ah mid aad u sarreeya oo sidoo kale ku soo baahaya qaaradaha ay ka midka tahay Afrika. Wadamada sida Cuba iyo Panama waxa uu yahay ishooda ugu weyn ee tamarta. Sanadkii hore, Hindiya waxa ay u dhoofisay 22 milyan oo tan oo bariis ah 140 waddan. Qiyaastii ganacsiga caalamiga ee bariiska wuxuu gaadhayaa 56 milyan oo tan. Bariiska cad ee Hindayska ayaa ka badan 70% ganacsiga caalamiga ah. Hindiyana hadda way joojinaysaa dhoofintiisa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo sanadkii hore dalka laga mamnuucay dhoofinta bariiska, iyadoo cashuur dhan 20% laga qaadayo dhoofinta bariiska aan basmatiga ahayn. La yaab ma leh arrintan iyo mamnuuciddan. Bishii Julaay waxaa cirka isku shareeray werwerka ku saabsan qiimaha bariiska adduunka oo kor u sii kacay. Madaxa dhaqaalaha ee IMF, Pierre Olivier, ayaa sheegay in mamnuuciddan ay sare u qaadi doonto qiimaha bariiska.